Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba wararkeena subaxnimo. Waa Arbaco, taariikhdan ay ku beegantahay 4ta bisha Agoosto sanadka 2021. Wararkeena subaxnimona saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona Jenaraal Saadaq John oo xabsiga dhigay mas-uuliyiin waaweyn uu ka shakiyey. Haddaba yaa kamid ah xubnaha xabsiga uu dhigay Jenaraal Saadaq John? Maxay tahay shakiga itoonka jarnaalka soo galay? Wararkii ugu dambeeyey dagaalada gobolkaasi Mudugna waan eegi doonaa. Ra-iisul wasaare Roble oo markale lasoo baxay awoodiisa dhanka doorashada, isagoo baabi'iyey guddigii doorashooyinka gobolada waqooyi. Haddaba maxay tahay tallaabada kale u xigta ra-iisul wasaare Roble, awoodda dheeraadka uu lasoo baxay iyo weliba cagajugleen la yaab leh oo loo jeediyey Mahdi Guuleeda Cabdi Xaashi? Waa idiin soo gudbin doonaa. Maxaa looga hadlay kulankii xalay aalada Zoomka ku dhex maray ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada oo mar kale xalay aalada Zoomka ku kulmay, iyo xogo ku saabsan kulankaasi waxyaabaha kasoo baxay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu soo saaray go-aan la yaab leh oo ku saabsan dadka reer Muqdisho iyo gaadiidka caasimada ka shaqeeya. Wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Roble waxaa la jabsaday emailkiisa, xogo sira oo qaranku lahaa waa la qaatay. Haddaba dhacdadan iyo fadeexada dowladdu ay wajahayso iyo wasiirkan xilka uu ka haya dowladda iyo emailkiisa la jabsaday ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo sida qaranka u saameynayso. Waxaa kaloo saaxiib yaal qayb ka noqon doona macluumaadkii ugu dambeeyay dagaalada gobolka Mudug ka soconaya. Maxaa kasoo kordhay xiisadii Dhuuso Mareeb ee ka taagneed iyo weliba waqtiga la filan karo in madaxweyne Qoorqoor oo markan asaga fallaarta ay dul hogan tahay oo la filayo inuu soo saaro liiska guddiga doorashooyinka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyay xaalada Galmudugna kama marna. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiib yaal wararkeena subaxnimo. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe noo dhig, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada. Ra-iisul wasaare Roble si toos ayuu ula wareegay awoodda doorashada marka loo eego awoodaha dheeriga ee ra-iisul wasaaruhu lasoo baxay. Dhacdooyinkaas ayaan ku bilaabi doonaa. Marka hore xaalada Saadaq John iyo weliba mas-uuliyiinta xabsiga oo dhigase gobolka Mudug iyo dagaaladan waan eegi doonaa. Laakiin ra-iisul wasaare Roble ayaa cagajugleen toosa u jeediyey xubnaha gobolada waqooyi, isagoo lasoo baxay awood toosa, uuna u sheegay in guud ahaanba la baabi'iyey guddigii doorashooyinka gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay isqaqabsi dheeraada kadib uu go-aan ku gaaray inuu baabi'iyo labada guddi, uuna sheegay in xafiiskiisa uu ka shaqayn doono in mar kale guddoon sax ah la doorto doorashooyinka, isagoo sidoo kalena xalay la hadlay Mahdi Guuleedi Cabdi Xaashi oo taleefanadu ay ku wada hadleen. Ra-iisul wasaare Roble ayaan ogaanay in xalay si weyn u canaantay Mahdi Guuleed iyo sidoo kale Cabdi Xaashi oo labada dhinac ay u kala qaybsamay guddiga doorashooyinka, isagoo sheegay in haddii khilaafkoodu sii socdo isla labaduba xitaa uu ka xayuubi doono xasaanadaha ay hayaan, aana lagu soo dari doonin guddiga, iyo sidoo kale inaysan ka mid noqon doonin baarlamaanka cusub ay rabaan in xildhibaano ay ka noqdaan Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed oo isku haysta guddoonka, kadibna waa uu isku haystaa guddiga doorashooyinka. Labadan waxaa la sheegay in sidoo kale ay ku dagaalami doonaan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka aqalka sare oo u sharaxan yahay mar kale Cabdi Xaashi, si lamida Mahdi Guuleedna u sharaxan yahay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in fariin toosa oo ugu diray Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi uu ku wargeliyey in haddii mar kale isku dayaan guddigan cusub isaga uu dhisi doonay doorashooyinka ay qalqalgeliyaan ama ay dhalinyarada dhinacyada u kala saftaan, uu tallaabo ka qaadi doono. Ra-iisul wasaaraha ayaana ku goodiyey in markan uu iska soo dhigi doono shaatiga naxariista, uuna qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo awoodiisa doorasho iyo midda amniga uu haysto, isagoo sidoo kalena sheegay guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyi kala diray, sheeganayna xafiiskiisa uu ka shaqayn doono mar kale doorasho isugu yimaadaan dhinacyadan. Haddaba markii fariin calaana u diray Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar kadib, waxaa xigay kulan aalada Zoomka oo ra-iisul wasaaruhu la qaatay hogaamiyaasha maamul goboleedyada, isagoo ka xog wareystay warbixinada doorashooyinka iyo weliba dedejinta maamulada kale ee doorashada weli aan bilaabin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa shaaciyey in laga laabtay go-aanka arinta guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, isagoo xogta iyo weliba sida u wajahaya khilaafka gobolada waqooyiga lala wadaagay xubnaha maamul goboleedyada markuu xalay uu la kulmay, isagoo sheegay in maamul waa gobolada waqooyi khilaafkooda u Daba dheeraaday kadibna xafiiskiisa uu go-aan kasoo gaaraya. Qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu shaaciyey in ra-iisul wasaaruhu xalay kulan aaladda internetka ay ku wada yeesheen madaxda maamul goboleedyada, ayna ka wada hadleen arrimo muhiim ah ay qayb ka yihiin doorashooyinka. Qoraalka ayaa lagu yiri: kulanka aaladda fogaan aragga ayaan xalay ku wada yeelanay madaxda golaha wadatashiga qaranka oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaasoo looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka loo igmaday. Inta kulankan uu socday, ra-iisul wasaaraha ayaa madaxda maamul goboleedyada warbixin ka siiyay halka uu marayo khilaafka xubnaha guddiga doorashooyinka ee kuraasta baarlamaanka gobolada waqooyi oo shalay xafiiskiisa ku qaabilay, deetana awoodiisa doorasho isagoo adeegsanaya uu baabi'iyey guddigii doorashooyinka ee labada garab kala naqday ee gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa golaha warbixin ka siiyey halka ay mareyso xalinta khilaafka ka taagan doorashada hogaanka guddiga maamulka doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, iyadoo goluhuna si buuxa u taageeray dadaalada ra-iisul wasaaruhu lagu dhammaystirayo dhismaha guddiga waa guddoonka guddiga maamulka doorashooyinka Somaliland, oo maanta ra-iisul wasaaruhu ku wargeliyey in xubnaha guddigaas in si deg deg a iskaga soo dhex doortaan hogaankooda, ayaa lagu jiray qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Khilaafka guddiga doorashooyinka kuraasta ee reer Somaliland ayaa salka ku haysa xurguf siyaasadeed oo u dhexeysa siyaasiyiin kale, waa siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada waqooyi ee u kala jabay laba garab oo ayna kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Ra-iisul wasaaraha ayaa horey ugu ballanqaaday in xal deg dega uu raadin doono khilaafka guddigan iyo siyaasiyiinta reer waqooyiga ee doorashadooda lagu wada qanacsanyahan uu ka shaqeyn doono sida ay u dhici leeda, isagoo maantana baabi'iyey nidaamka guddiga waa hogaanka doorashooyinka, isagoo sheegay in 11-ka xubnood ee ka kooban yahay guddiga doorashooyinka ee Somaliland guud ahaantoodba la kala diray, hadda kadibna la dhisi doono guddi cusub. Maalmaha soo socda ayaana lagu wadaa in xubnaha guddigaas ay doortaan guddoon rasmi ah, islamarkaana lasoo afjiro khilaafkii waqtiga dheeraha. Sidoo kale kulankii xalay ay yeesheen madaxda golaha wadatashiga qaranka ayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyadu kusoo aadaya, iyadoo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay doorteen xubnaha ku matalaya aqalka sare min 11 xubnood, halka madaxda maamul goboleedyada kale aysan weli gudbin liiska musharaxiinta aqalka sare, balse ay xalay ra-iisul wasaaruhu u sheegeen in ugu dambeyn maanto Arbaco ah, Khamiis ilaa iyo Sabtida ay soo gudbin doonaan maamul goboleedyada kale ah Galmudug oo ugu horeyso maanta Arbaca uu ballan qaaday madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu soo saari doono liiska Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle ayaa ballanqaaday maalinta Sabtida inuu soo gudbin doono liiskiisa, halka madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo Isniintaasna ballan qaaday uu shaacin doono liiska guddiyada doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqanaya kuwo si weyn u canaananaya hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo ka dalbanaya dedejinta arrimaha doorashooyinka. Kulamadii xalay dhacay iyo waxyaabaha laga diiwaan geliyay iyo intaasi ahayeene, wararkeena kale ayaan u gudbi doonaa saaxiibayaal. Waxaan ogaanay janalka Nasirta ayaa helay macluumaadyo xaqiijinaya in Jenaraal Saadiq John uu xabsiga uu taxaabay saraakiil waaweyn oo horkicisa dagaalka ka soconaya gobolka Gado, waa gobolkaasi Mudug ee koonfurta Soomaaliya. Halkaas maalmihii dambe dagaalo xoogan ayaa ka dhacayay. Ciidamada dowladda, kuwa hubinta Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ayaana guulo waaweyn ka gaaray dagaalkaas, iyagoo shalay galabna tagay deegaanka Camaara ee gobolkaasi Mudug, faahfaahina ka bixinaya gulufka dagaal ee koonfurta gobolkaasi ka soconayay. Waxaana ciidamada hogaaminaya taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi, wasiirka amniga Galmudug iyo Jenaraal Saadiq John oo saddex caag ka kala dagaalamayay. Sidii shalay wararkiin aan ku baahinaba, Jenaraal Saadiq John ayaa ku sigtay in Al-Shabaab ay qaarajiyaan, laakiin waxaa la sheegay inuu ah shirqool, arrintaasna jenaraalku u xirxiray saraakiil ciidamo ah, sida wararku ay sheegayaan. Ilaa haddase ma helin magacyada saraakiisha ee darajada ciidamada ay ka dhaxayaan xubnaha lagu xiray gobolkaasi Mudug oo jarnaalku ka shakiyey. Wararka qaar ayaa sheegayase in jarnaalku awoodan dheeraadka uu isticmaalay kadib markii uu fahmay tuhmo badan oo ku saabsan in saraakiisha qaarkood ay xiriiro la leeyihiin Al-Shabaab, taasoo keentay in uu qaarkoodna awood dheeraad ah uu isticmaalo. Waxaan isku dayi doonaa helidda macluumaadka, laakiin dagaalo culus ayaa ah weli ka soconaya gobolkaasi Mudug, iyadoo jarnaalkana iyo ciidamadiisuna la sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ka soconaya gobolka Mudug, ay la wareegeen deegaanka Camaara ee gobolkaas, iyagoo la sheegay in hadday u ruqaansadeen degmada Xarardheere ee gobolkaasi Isla Mudug ka tirsan oo dagaalku uu soconayo. Sida uu qorshu yahay, Xaradheere ayaa la rabaa in ciidamadu ay gaaraan, waxaana qorshaha la sheegay in sidoo kale la filaya in dagaalo ay ka bilaabdaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud oo dagaalo kasoo bilaaban doonaa. Sidoo kale gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoosene waxaa la filayaa isla dabeeqada bishanba in dagaalo ay ka bilowdaan. Deegaano ay kamid yihiin Wisil, Camaara ayay joogaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, waxaana la sheegay in kaabiga ay ku hayaan magaalada la yirahdo Xaradheere, waana degmada awoodda ugu weyn Al-Shabaab ay ku tiirsan tahay. Sidoo kale degmooyin badan oo gobolka Mudug ka mid ah ayaa Al-Shabaab ku sugan yihiin iyo gobolkaasi Galgaduud meelo ka mid ah oo Ceeldheer, Ceelbuur, Galhareeri ayaa qaybka goobaha Al-Shabaab weli ay maamulayeen ee Galmudug ay joogaan. Istaraatiijiyadda dagaalka la dejiyay ayaa wararku ay sheegeen in la rabo dhowr aagag in Al-Shabaab dagaalo loogu furo si ay u adkaato inay isku gurmadaan, taasoo keeni karta in awoodda Shabaab ay hoos u dhacdo. Meelaha aagaga dagaalku ka furmay waxaa qayb ka ah Shabeellaha Dhexe, gobolka Hiiraan oo hadda dagaaladu ay ka bilowdeen, gaar ahaan Buulo Buurta iyo weliba magaalada la yirahdo Maxaas oo dagaaladu ay ka socdaan, gobolka Galgaduud oo ina dagaalada la filaya inay ka bilowdaan, Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo qorshuu yahay sida ilawareedyada qaar ay inoo xaqiijeen. Jenaraal Saadiq John iyo ciidamadiisa ayaana la sheegay inay u ruqaansadeen Xaradheere. Jenaraalka ayaana ilaa lix saraakiil uu ka shakeeyey xabsiga u taxaabay. Waxaase warkiina kan xigaa aan ku eegi doonaa macluumaadka la xiriira saraakiisha jenaraalku xabsiga u taxaabay iyo weliba magacyadooda iyo darajada ciidamada ay ka dhaxayaan. Warkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb, saaxiibyaal, haddii aan sii raacsado Galmudugna, Dhuusamareeb weliba kulamo isdabajoog ayaa ka soconaya. Xalay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor mar kale wuxuu kulan la qaatay xubno kamid a siyaasiyiinta ugu tunka weyn iyo sidoo kale wuxuu la kulmay xildhibaanada baarlamaanka ee Galmudug. Madaxweynaha oo maalmihii dambe la ogaaday inaysan isku fiicneen xubnaha xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka iyo wararku sheegeen in madaxweyne Qoorqoor ka hor intuusan shaacin liiska xubnaha aqalka sare ee Galmudug ku tartamaya uu rabaa in marka hore oo xildhibaanada is arag gaara la yeesho. Jahawareer dhankaasoo xulista musharaxiinta aqalka sare ayaa ka taagan xafiiska madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo inta badan kuraasta ay ku fadhiyaan rag saaxiibadiisa ah, laakiin ragka culculusna ay kasoo tageen Muqdisho aynay ku hoydin xalay Dhuusamareeb ay joogaan. Dadka Dhuusamareeb shalay gaari waxaa kamid ah Abshir Bukhaari, sidoo kale senataro waaweyn oo senatar Dhegdheer iyo xubno kale ayaa qeybka. Madaxweynaha Galmudug waxaa kulaalaya waqtiga loogu talagalay liiska inuu soo gudbiyo, maadaama kulanka xalay Zoomka ee ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyadana Qoorqoor lagu canaantay isla maanta inaysan dhaafin soo gudbinta liiska musharaxiinta aqalka sare. Waxaana loo qabtay wax ka yar 12 saacadood in liiskan uu kusoo bandhigo, asagoo cadaadiskii ugu weynaa iyo imtixaankii ugu adkaa uu marayo madaxweyne Qoorqoor. Galmudug waxaa lagu tirinayaa dowlad goboleedyada ay kuraastooda adag tahay in la kala bixiyo, maadaama muxaafid mucaarid ay meelo adag ay kala joogaan, ay go-aano ay qaadan karaan, taasoo adkeyn karta mustaqbalka Galmudug haddii madaxweynuhu qamaar weyn uu sameeyo. Ila wareedyo nala hadlay waxay sheegeen in Qoorqoor uu ka fikirayo in kuraasta qaar sida loo sadaalinayo ay ka adkaan doonto in la kala baxo, waxaana shaki weyn uu muujinayaa in kuraasta qaarkood uu dad gaara u xiro ama inuu ka dhigo mid open ah oo loo tartamo. Ilaa maanta ayuuna la sheegay 12-ka maqribnimo inuu janis haysto madaxweyne Qoorqoor, intaasna ku qasbanaan doono soo gudbinta liiska musharaxiinta aqalka sare, waana meesha sida tooska looga eegi doono halka Qoorqoor uu jiro liiskaas iyo haddii uu ka reebo shakhsiyaad waaweyn oo horey hadalaha jabaada u jeediyay. Shakhsiyaadka laga baqaya in laga rabay liiskaas oo dhibaato keeni kara waxaa qaybka madaxweynaha hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo hadalaha jabaada jeeday, waxaana sidoo kale lamida madaxweynaha Puntland oo asna culays kala weyn haysta ilaa iyo Isniintana qabsada, laakiin Siciidani ayaa la sheegaya in xoogaa fursad uu haysto oo uu ka fiican yahay marka loo eego Qoorqoor oo dhibaato weyn wajahaya. Wagaag wararka Galmudugna halkaas ayaan kusoo koobayna. Haddii ay warar ay kasoo kordhaan waan eegi doonaa, saaxiib yaal. Ugu dambeyn, wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya waxaa la jabsaday emailkiisa, xogaha sirta ee qaranka ayaa loo dhacay ayaa laleeyahay. Wararkii ugu dambe haddii aan eegno, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa ku eedeeyey bahda la yirahda Bahruur, urur aan dooli ahayn oo fadhigooda ee dalka Switzerland, kuwaasuu ku eedeeyay inay jabsadeen emailkiisa. Waxa uu sheegay inay qorsheynayeen, sida uu yiri, waxay jabsan rabeen emailkiisa si ay u helaan xogta qaranka ee dhanka maaliyadda ah. Hay-adan ayaa ah hay-ad ka diiwaan gashay wadankaasi Switzerland oo uu ku eedeeyey in ay baaritaanay ku hayeen, sidoo kalena kalluumeysi sharci darra ah la sheegay in ay ka sameynayaan xeebaha badweynta Hindiya oo ay Soomaaliya ka mid tahay, sidaa darteedna ay rabeen in xogta qaranka ee dalkeena garan dhanka maaliyadda emailkiisa lagala baxo. Xayir, wasiir dowlaha maaliyadda, ayaa sheegay inuu weydiistay maxkamad ku taala dalkaasi Kenya oo hay-adan fadhigeedu ay tahay inay soo saarto amar lagu joojinayo hay-adan iyo ka shaqeynta gudaha dalka, iyo in sidoo kale dacwad uu kusoo oogi doono madaxda hay-adan. Wasiir dowlaha ayaa sidoo kale yiri, waxaan baaritaano ku hayaa hay-adan iyo sida ay ugu suurto gashay in emailkayga ay ugu dhacaan iyo kalluumeysiga sharci darrada ay ka sameeyaan xeebaha Soomaaliya. Waagaag wixii kusoo kordhaa ina macluumaadkaas oo idiin soo gudbin doona. Warbixinadan ayaan kusoo kokoobaynaa, saaxiib yaal. Wararkeena subaxnimo mid lamid ah intaan ku kulmi doono, waa bahda Hoyga Wararka oo idin leh subax wanaagsan, nabadgelyo. Subax wanaagsan, nabadgelyo.